Ka jira ama ishuga ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee magaala madaxda gobolkaas. Arrintaas waxa fiican horta waxa sida uu yahay in loo fahmo. Halkaa waxa yaalla laba mabda. Waxa lagu dirirayaana waa labadaa mabda. Mabda Soomaali oo dhan baa qabta. Ciddii iska saaraysaa iyadaa sheegi doonto, odhan doonta annagu midnimo ma rabno, ma qabno mabda'a. Soomaali oo dhammi waxay qabtaa midnimo, waa mabda'aas mid. Mabda'a labaad oo lagu dagaalamayaa waxa weeye waa gooni goosi oo ay rabto Jamhuuriyadda ismagacowday ee Somaliland. Marka waxaa isweydiin leh, Soomaali midnimadu xaggee bay ka joogtaa? Xaggee inaga joogtaa haddaynu Soomaali nahay? Midnimo waa wixii ugu qaalisanaa oo aynu haysanay Soomaaliya haddaynu nahay. Inaynu hoos wax u fiirino oo meelo aada u liita oo hooseeya aynu wax ka eegno oo qabiil iyo waxa la midkaa ah, waxaa igala qurux badan inaynu meel sare ka laangoosanno ama aynu wax ka fiirino. Maxay tahay war midnimada? Waad ogtihiin gobollada Sool iyo Sanaag waa bariijkii isku xidhayay Soomaali. Arrintaas Soomaali badane ma fahamsana, xataa waxa laga yaabaa madaxda qaarkeed inaanay fahamsanayn. Waa bariijka isu haya Soomaali kala go'eeda labadaa gobol. Okay, dadka ka dagaalamaya iyo hawsha ka jirta iyo dadka ku diriraya mabda'a midnimada ummadda Soomaaliyeed, shaqada ay hayaan miyaanay ahayn shaqadii Soomaali oo dhammi lahayd? Waa su-aal. Miyaanay ahayn shaqadii dowladda Soomaaliyeed loo idmaday oo dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ugu weyn oo ay leedahay? Horta waxa fiican in waxa si fiican loo fahmo. Mar hadday sidaa tahay oo labadaa mabda ishayaan, aniga waxaa ila qurux badan inaynu mabda'a midnimada, waan qabaa Soomaali oo dhan midnabay qabtaa. Ciddii iyadu iska saaraysa oo hoos wax u eegaysa oo qabiil iyo sheeko aada u lidato raqiisa iyadu gadaysaa, iyaday u taallaa. Laakiin Soomaali oo dhammi waxaan aaminsanahay waxay doonaysaa waa midnimo. Qof kastoo maanta Soomaaliya la weydiiyo la yidhahdo midnimo iyo kala go' kee rabtaa, midnimo buu odhanaya. Marka Soomaaliyay, waa inaan fahamnaa halkaa waxaa ka jira inay tahay midnimadii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo ama sharaftii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo. Waa in sidaa loo fahmaa horta mabda'a. Intaa waan ka hormarinaya. Okay, mar hadday saa tahay, waxaa la yaab ah oo cajiib ah dowladdii Soomaaliyeed ee u xil saarnayd ama ummaddu ay u dooratay midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay iyadu maanta ay istaagto waddo tuhun, waddo tuhunna istaagto. Waxaan saa u leeyahay, ma moogi dowladdu inay mowqifkeedii caddaysay oo weliba mudane madaxweyne Xasan Sheikh uu mowqifkiisii caddeeyey oo uu markuu Maraykan joogay caddeeyey oo Soomaaliya markuu joogay caddeeyey, isagoo aan wax gabasho a lahayn. Waa taas ma moogi. Waxaana kaloo moogeyn dowladdu, xukuumaddu intay fadhiisatay inay iyaduna ay mowqifkeeda ku aadan ay ka hadashay oo wasaaradda arrimaha gudaha matalaysa go'aankoodii ku hadashay. Laakiin miyaan dadku ka shakin karin ama miyaanay waddo tuhun ahayn in mas-uulkii labaad ee xukuumaddu uu yidhaahdo dadkii midnimada ku dirirayey oo ku dagaalamayey oo midnimada Soomaaliyeed ilaalinayay uu duro ama wax ka sheego ama uu yidhaahdo ama uu nasaho oo bari yeelo maamulka goosadka ee Somaliland? Miyaanay waddo tuhun noqonayn? Miyaanay u baahnayn arrintaasi dowladdu inay dib ugu noqoto haddii ay dee dowladdu mas-uuliyaddeeda dareensan tahay ah shayga koowaad ee dadkan iyo dalkan ay u ilaalinaysaa marka diinta laga yimaado inay midnimada tahay ummadda Soomaaliyeed? Waayo mas-uulku wuxuu ka hadlay, wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood ka dhacay inay failyarkooda ay yihiin Ama dadka sababta ah inay yihiin isimada dhaqanka waanu arkayay inuu ku gafay. Okay, taas markaan isul taago, marka wuxuu yidhi waa failure siyaasadeed. Ma waxa failure ah, Soomaaliyay, idinkaan idin weydiiya, Laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen, sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen. Ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay, dumarkii iyo caruurtii oo mudaharaadaya ayaa suu iyo dhashiika madaxa lagala dhacay. Ma mas-uuliyiinta Somaliland ee waxaa samaynaysay baa failure ah, mise waxaa failure ah isimada dhaqanka ee ilaa iyo hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo mar kastoy hadlaan leh annagu Soomaali ka go'i mayno, waxaanu ilaalinaynaana waa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa failure ah siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta Somaliland ee ilaa iyo maanta oo ay 2 bilood ku dhowdhowdahay la dhacaya madaafiicda BM-ka iyo hoobiyaha iyo waxa la midkaa ku garaacaya guryaha maatadu ay degan tahay oo caruurta iyo maatada ku laynaya oo ku duminaya? Mise waxa failure ah dhaqan kale, war midnimaanu doonaynaa, war haddaad go'aysaan idinla go'i mayno? Ma waxaa failure ah ninka shalay wuxuu dowladdii Soomaaliyeed ku duminayey oo kula dirirayey oo ahayd oo ka cabanayey isagu maanta samaynaya, miyaa failure ah? Mise waxaa failure ah ismadal war midnimaanu doonaynaa, midnimo Soomaaliyeed, war waxaana la ku dilayaa waa guryaha iyagii ilaah, war waxaana la ku dilayaa waa dadkoodii? Isimadu xaq bay u leeyihiin inay u damqadaan dadkooda. Dadkoodii oo dhashiika iyo suu madaxa lagala dhacaya bay arkeen. Inay u damqadaan oo yidhahdaan madaxa kor u qaada oo midnimada Soomaaliyeed difaaca, anigu inay ku saxsan yihiin baa qabaa. Failurena maaha, cidda failurekaana way muuqataa. Waxaa marka isweydiintana waxay tahay, dowladdu marka mas-uuliyiinteedii sidaa u hadasho, miyaan looga shakin karin midnimadii laftigeedu inay iyadu wax yeelayso? Miyaan looga shakin karin waddo tuhun oo midnimadii ay dhaawac ku gaadhsiinayso? Waxaan qabaa anigu dowladdan aan ka codsanaynaa, mas-uulka hadle mas-uul sahlan maaha, waa mas-uulkii labaad ee xukuumadda. Hadday afkaartaa la qabto oo fakarka dowladdu uu kaa yahayna, dee dowladdu waa hadday ku aamustaa oo uu u yidhi Saalax, ra-isul wasaare ku-xigeenku. Haddii aan mowqifkeedu kaa ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda tuhunka galay, waa inay dib u caddaysaa. Saalaxna waxaan leeyahay, Saalaxow, waxaan maqli jiray fiqi tolkii kama janno tago, fiqi tolkii kama janno tago, laakiin waxaad ilowday inaad 50-50 tahay oo 50-na xagga tahay, 50-na xagga tahay. Waxaad ilowday mas-uuliyadda aad ku fadhidid oo ah tii ummadda Soomaaliyeed ee waxa koowaad midnimada ahaa iyo calanka aad hoos fadhidid oo kii Soomaaliyeed oo buluug ahaa oo ka dadkan lagu laynaya ah. Maxaad u qaadateen lagu laynayaa? Intaaba waad ilowday, wax ka xoog weyn baa ku jiitay. Waxaan leeyahay oo intaa ku darayaa kaftana, dowladdu mowqifkeeda ha caddayso. Haddii arrintu ay noqotay qabyaalad iyo irmaan waraabsina, dee annaga kuwa noo jooga ha caddeeyeen mowqifkooda, sidaa Saalax u caddeeyey, iyana ha caddeeyeen mowqifkooda. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa gefka loo geystay dhaqanka. Dhaqanka muddooyinkii dambe oo Laascaanood dhibaatadu ka socotayba waxay ahayd wax caado ah in dhaqanka gobolladaas la aflagaadeeyo, mar la yidhahdo waa argagixiso, mar la yidhaahdo waa jabhad, mar la yidhaahdo waa dagaal oogayaal, marba wax lagu sheego. Cidda wax ka sheegaysana waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinteeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo kullu iyo shacabkeedaba, qayb ka mida wixii Alla u naxariistay mooyaane. Tanna waxaan u qaadanaynaa inay tii uun daba joogto, iyadii inay daba joogto baan u qaadanaynaa. Dhaqankana waa ka raalligelinaynaa. Waxaan leenahay Waxaa idinku dhacaya waxa aad doonaysaan baa ka weyn, oo ah midnimo ummadda Soomaaliyeed. Taynu wada raadinaynana waa taa, taan hore u raadinaynana waa taa. Gobolladana waad ogeydeen mudda waxaa khasab ah in la yidhaahdo khasab baan idinku jaraynaa, nala go'a, Soomaalidiid nala noqda iyo noqon mayno. Hadda ka hor gobol Sanaag shaqo badan iyo hawl badan baa naga raacday. Intaanu aan guddoomiye ahaa shaqooyin badan oo aan ka qabtay baa jirtay. Waxaa jirtay inaan ciidamo badan oo mushahar qaadanayay oo ay sheeganaysa jamhuuriyaddu aan waxa weeye ka soo saaray oo aanu fikirka midnimada u soo saaray oo ilaa 2500 oo dhadhow gaadhayay. Waxaa jiray gobolka Sanaag guddoomiyihii gobolka inaan tanaasuliyey oo ka tanaasulay mowqifka Soomaalidiidka. Shaqadani shaqa muddo soo socotay ayuunbay ahayd, laakiin tani waxay dheer tahay xabadda dhacaysa iyo dhimashada ayay dheer tahay. Laakiin taa marka aan u diriraynana midnimay ahayd, tan maanta loo dirirayaana midnimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. War dowladay, dadka shaqadiina haya oo difaacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed haddaydan garab istaagaynin oo ayadaan hiil iyo hoo waxay idinka baahan yihiinba ayadaan isla garab istaagaynin, bilaahi calaykum ka daaya maxay ahaydeenay aflagaadada iyo waxyaabaha idinka gaadhaya oo deelqaafka ah ka daaya. Waxa maanta idinla gudbooni waa inaad hiil iyo hooba isla garab taagtaan midnimada ummadda Soomaaliya difaaceeda. Haddii aydan taa samayna, arrintaasi waxay noqon doontaa taariikh, waxaana dhici doonta Soomaali inay kala go'do oo birijkaasi go'o, midnimada ummadda Soomaaliyeedna meel fog laga dooni doono, laga raadin doono. Laakiin maanta way dhowdahay. Dad u taagan baa jira, dad u dirirayaa jira, dad ay dhiiggooda ku tallaalan tahay baa jira, dad aan dowladdii mas-uuliyaddaa lahayd aan ahayn oo u diriraya baa jira. Arrintaas dowladdu dib ha isugu noqoto, wixii ka khaldamay na ha saxdo, mowqifkeedana ha u caddayso dadka. Taana intaasaan kaga tegaya, waayo haddii shacabkeedu ka shakiyo dee oo madmadow kala galo dowladda iyo shacabka, wax badan baa inaga xumaanaya. Taana intaasaan kaga tegaya. Qodobkayga u dambeeya waxaan leeyahay oo aan ku gabagabaynayo, waxaan la hadlayaa dadka degan gobolladaas. Dadka gobolladaa degan muddo tiro badan oo waqti dheer ah ayay Soomaali midnimadeeda iyo sharafteeda iyo cizadeeda u dirirayeen, af iyo adinba. Dhib badanna way ka soo gaadhay oo ta maanta taagani ay ugu dambayso. Waxaan leeyahay ku sabra. Waxaa la yidhi raganimadu baa la isweydiiye, waxa la raganimadu waa maxay? Waxaa la yidhi waa xoogaa inaad cagaa dhulka kusii adkaysid marka arrintu dhabaqdo, hawshu markay dhabaqdo oo labada coris galaan, xoogaad cagaa dhulka ku adkaysid oo aad ogaatid bal ciidankaagii baa guulaystay mise waa laga guulaystay. Marka cagahan dhulka ku adkaynaynaa, waa u dhabar adeygaynaa, waa u sabraynaa waxa aynu doonayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaanaynu qori doonta haddii Allaha wadari ogolaado, taariikhda ayaanu qori doonta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed oo madaxa kor u qaada. Labada mabda ee diriraya waa midnimo Soomaaliyeed iyo gooni u goosi. Madaxa kor ha loo qaado, saasna ha loo fahmo arrinta. Meel aanay jirin iyo qabiil iyo meel hoosena ayaan loo dhigin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.